Codkuna waa Muuse iyo Kulmiye. Marka doorashadan waan jeclaa haddii inankaas sama inaad hadashaa doonaysaa. Fursad badan baan iyo dee wakti badan baanaan haysan oo laakiin xog fara badan baan idinla wadaagi lahaa oo ka mida xogtii MOU-ga iyo inta cid ee ka soo horjeeda iyo xogta doorashada ee xisbiga Waddani halku ka soo bilaabmay iyo dhibaatooyinka dalka soo gaadhay iyo lugtii uu ku lahaa. Waa xogag fara badan oo waxaa soo jeediyey falaqayno fara badan oo ay weriyayaasha Somaliland qaarkood kuwa miidiyaha ku jira ay soo ururiyeen. Marka doorashadan iminka soo socota, Kulmiye mar walba wuxuu diyaar u yahay ummadda reer Somaliland in niyasami ay ku tartamaan, cidday jecel yihiinna codka siiyaan. Marka caynkaa u Kulmiye ama musharaxoogu u hadlayo ama guddoomiyahoogu u hadlayo, kalsooni buuxda ayay ku qabaan dadka u codaynaya. Waxaa halkaa ka muuqataa inaanay ololahan la isxiijinayaba isxiijinayna waxoodii hubaan. Somaliland waxay ku ololeynaysaa waxqabad iyo wixii la gashaday ummaddan ayaa lagu ololeynayaa. Ummaddan wixii la gashaday waa wax muuqda weeye. Iskuul la furay iyo dekad Somaliland leedahay oo Axmed Maxamuud Siiraanyo ayaa waxyaalaha cajaa'ibka ah aanay dadku ogeyn ee aan ka dhexlay een ka maqlay afkiisa ee dhegahaygu maqleen, isagoo oo jooga magaalada Dirdhabe, hudheelka Kaaramardha la yidhaaho, isagoo jooga ayay SNM waxaa markaa kaartada dagaalka samayn jiray Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam, weli wuu joogaayo, waa la taliyaha madaxweynaha xagga ciidanka, ayaa kaartooyinka samayn jiray. Berbere iyadoo laynaga haysto, faqasta haysato oo haamaha Berbere shidaalka lasoo laba dhigayo, ayay SNM la timi aynu haamaha qarxino. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allaha siiya Axmed Maxamuud Siilaanyo. Halkaa wuxuu kaga dhawaaqay oon anigu dhagahaygaa ku dhagaystay, haamaha Berbere laga sameeyey mashruuceeda anaa keenay buu yidhi markaan wasiirka qorshaynta ahaa, meel kaleanan ka soo wareejiyey. Qiimahay nagu qaadatay in haamaha Berbere la dhiso oo aanu dhisno, qiimahay nagu qaadatay Ilaahay baa ogaa buu yidhi. Maanta haddaad qarxisaan, intii naga soo martay in leeg baa inaga mari doonta inaan dib u dhisno. Waxay doonaan ha ku isticmaalaan, laakiin innakaa u hadhayna ha taabanina buu yidhi haamaha. Arrinkaa waxaan u soo qaaday heshiiska DP World markuu saxeexayey, DP World in la siiyo 65% waxaa kala qiimo badnayd Axmed Maxamuud Siilaanyo hantida ummadda reer Somaliland iyo carruurta dhalanaysa ee Somaliland u hadhaysa after 30 years. Dekedda caalamiga isagoo Axmed Maxamuud Siilaanyo ka sii bixin madaxtooyada ayuu Cabdiraxmaan Cira hadlay. Wuxuu yidhi waa khaymil waddan, waa in maxkamad la soo saaraa, madaxweynaha bedelayna uu la ogol yahay waa in maxkamad la soo saaraa. Maanta Berbera Africa waa number one, adduunkana waa six. Ninka haddaba il dheer leh sida Axmed Maxamuud Siilaanyo kale, waxa awlaadda looga tegaya way garanayaan.
Inaad ergaraala inanka hadalka watoona kaa soo dhex galay. Horta Maxamed Bidaarow, weligay erey xun kuma odhan.
Waad i cayday, waxaad igu tiri Maxamed waa sidii kale, hadalkana waad ii diiday, waanaad iga dhigtay.
Maxamedow, Maxamedow, inaad yara sug Maxamedow, Maxamedow, yara sug Maxamedow,
Horta weligay ninaanu dee saaxiib nahay oo aanu si qolkiisa aanu soo geli jiray baa tahay, laakiin weligay cayiga lamaad kulmin.
Maxamed Khayrow, Maxamed Khayrow,
Caawaad i cayday, waxaad igu tiri Maxamed waa sidii kale, mala marxalad kalu ku jiraa.
ma jooga ninkan aad la hadlayso. Waar Maxamedow, ma maqlaysaa? Maxamed ma jooga, anaa meeshii la sii wareegay.
Caydaa uu i caayay ninkaas waa ku ammaanayaa, ama adigu la sii wareeg ama philosophical cid kale hala wareegto, saaxiibka waa ku ammaanaya. Horta saaxiibkii qolkiisa caawa igu dambaysa.
Ma joogo.
Intaa uu i caayeyna jawaab uga celin maayo xitaa oo jawaab ka siin maayo. Uu igu yidhi Maxamed mala caawa waa sidii kale, weligay ere caye kuma odhan, ma ceebayn, wax khaladan ulama tegin. Dee qof shakhsiga oo biniaadana baan ahaa oo qolkiisa soo qabsan jiray, qadiyadiisa uun ka hadli jiray iyo wuxuu aaminsan yahay. Laakiin kolay disappointed bay igu tahay dee waxa uu caawa igula kacay. Adigana philosophical oo aad baan ku salaamayaa, waanaan jeclaan lahaa iminka inuu joogo oo aan intaa dareensiiyo isaga. Aadna waa mahadsantiin, iga raalli ahaada intiina aan hadalka ka soo dhex galay. Hadalkiina ku socda, habeenkuna ha idin wacnaada. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Aad iyo waa mahadsantahay naadeer, waa mahadsantahay naadeer, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Hay hay hay.
Marka waxa weeye hadalkaygii waan soo gebagabaynayaa. Yacni qofka bini'aadanku waddanka lexjecladu ka leeyahay iyo horumarku ka leeyahay maaha kursi uu koro, maaha shaqo uu ka shaqaysto ama waxu ku helo ama magac uu ku helo. Xisbiga Kulmiye waxay ummaddan uga tagaan bay shaqaynayaan. Markay SNM ahaayeenna dhiiggoodii bay shaqeeyeenoo uga tageen. Oo Axmed Maxamuud Siiraanyo isagoo wasiire buu ayuu Dirdhaba soo fadhiistay. Maantana wuxuu uga tegey dhiiggiisii buu uga tego, waa ka halkaa isagoo aqalkiisaa iska fadhiya nabadgelyana, isagoo lug kaga baxay madaxtooyadana aqalkiisa tegey. Muuse Biixina maanta haddaa laga helo lug buu kaga baxayaa, aqalkiisuu tegayaa. Waddanka Somaliland laydhaho innakaa leh, dadkeenaa leh, carruurteenaa leh, aayaheenni weeye. Ninka ku ololeynaya maanta ee Addisababa la tegey MOU-ga wax ka beddela oo waxaad doonaysiin aan bacda doorashada aynu ka wada hadalno, ninka la tegey, ninka Nairobi la tegey, waddanka iyagu wuu kala maqan yahay, yaan la aqoonsanin. Anuu ma garanayo ummaddu si ay ku dooran doonto. Marka dadku waxay qabtaanna waa la sheegaa, dadku wuxuu ummadda uga tegay ee dhaxalka ana waa la sheegaa. Reer Kulmiye maanta hadday ka tagaan dhaxal bay uga tegayaan. Waddadaa keliya ee Berbera Corridor oo keliya ayaynan qiimaheeda goon karayn. Waa waddan aan la aqoonsanayn, waa waddan aan aqoonsi caalamiya haysan, waa waddan aan baanag lahayn, waa waddan aan LC furan karayn. Dadkiisu wixii ay gashadeen weeyi. Maanta Waddani mayaa iskugu tegey? Intii allaale intii lahayd maxaan cunaabaa iskugu tagtay. Intii allaale intii Kulmiye soo daaqday baa iskugu tagtay. Marka aad baan idiin salaamaya naadir.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doorashooyin yaryar iyo waxbaanu alisgaranaynay iyo sida loo kala helayo. Horta niyo waxaan idiin ogahay ninkii waddankii bariga la oran jiray abaar baa ka kacdan. Dadkii kaadhadhka haystay waa ka hayaameen magaalooyinkii iyo meelahay ka codayn jireen. Ilaa Ceerigaabaan idinka warayaado, nin reer Ceerigaabaa baan hayo. Waxaan ku idhi taa iyo Caynaba soo gaadh. Way dadka way ka hayaameen. Maba oo meel walba dee waxa laga rabaa kaarka meeshuu ka qaatay inuu ka codayo. Horta cod uu wadani cod wadani halkaa ka helayo bariba maba jirto haddaan roob helin oo dadku soo noqon oo roob diin. Ma garateen? Bari baa lagu xisaabtamaya, wadani ku xisaabtamaya, ama gobolka Sanaag, gobolka Saaran baa ka jirta oo lagu kala hayaamay. Waxay dadka Hawd bay qabteen, kuwii Hawdna mala Itoobiya sii wada galeen. Marka abaar baa meesha ka jirta, horta cod halkaa laga heli maayo. Codkii Hargeysa iyo galbeed ba isugu soo ururay, galbeedna waxaa ku baawar weynaanaya Kulmiye. Taasi waa taa. Ta wacyigelintii aan ka yaabay, niman yahow, waxaad moodaa in xagga siyaasadda ninbaa halkaa mar dhawto ka hadlayay, wuxuu yidhi ninkii wuxuu ku ololeynayaa Muuse Bixi keliya hala rido, uu ololeyba noqday.
Waxaasaan qabanayaa, waxaasaan hayaa, hantidaasaan hayaa, sharcigaasaan hayaa, nidaamkaasaan hayaa, dhaqaalahaasaan hayaa, horumarkaasaan hayaa, dhismahaasaan hayaa, iskuulladaasaan hayaa, caafimaadkaasaan hayaa, waxaasoo horumaraan hayaa, waxaasaan sidaa u dadkana tartamaya miyaanay caqli lahayn dowladnimo ay wax ku qaataan oo wax ku sameeyaan oo dadka ku soo jiitaan? Dadkan usoo bambabaxay ee bacadka u taagan ee hoos fadhiya ma waxay u sheegayaan innaku waxaynu nahay reer hebelo, waa inaynu reer hebel reer u codeeyaayo, waa inaad iga codeysaan, ninkaana ridaan kaana ridaan? Ma waxaasaa siyaasada? Ma waxaasaa xisbinimo ah? Ma waxaasaa ururnimo kusoo baxaya? Dadka maxaa indhaha tuuray? Dadki maxaa jaanjaamay? Dadkani doorasha noqonaysa, wuxuu weliba ninkii wuxuu qaban lahaa iyo siyaasadiisa iyo wuxuu keeni lahaa iyo wuxuu dhisi lahaa dee inuu ka sheekeeyo barwaaqo, dadka uga sheekeeyo oo dhallinyarada barwaaqo uga sheekeeyo oo waxay qaban karaan uga sheekeeyo dee bay ahayd. Laakiinse Muuse ridaynaa ee nala rida alla nin baa mar dhowto wuxuu ka dhawaajiyey, mid buu ahaa ina Abiib buu ahaa. Markaas wuxuu yidhi xisbiga ila soo saara, madaxweynaha ka noqonaya. Waa line, waa kaarto, ila soo saara buu yiri, ururka madaxweynaha mustaqbalka ka noqonaya. Ma garatay? Ninkaasaan arkay wax politician ba meel ku samaystay. Inta kale hala rido Kulmiye, Kulmiye dalkiibuu baabiyey, Kulmiye ciidankiibu sidan u galay, Kulmiye wa dee waxaanad garan karayn oo indhala oo dadkani ay ka dheragsan yihiin baa nin waliba ku ololeynaya. Marka horta aad bay siyaasaddu inooga xun tahay. Aniga laftigaygaasi haddaan kiin isu sheego, anigu balaynkaa maanta dekadaas 2017-kii baa nin u dhiibi. Waxaan ku yidhi, oryaahe, nidaamka aynu samayno, dowladda u tag, Musabixi waa ka guulaystay, arrintaas soo fuli. Ninkii wuu iga diiday. Beri dambe haddeera balaynkaas wasiirkan maxaa la yare dhoola yare baan oo Itoobiya jooga baa horta laynkan isku soo xidhay, Muusena waa la rakaabsaday. Arrintaasina waxay ka go'an tahay in ictiraafka layna siiyo, inaynu wax iibino, inaynu wax kirayno, inaynu dekedeena lala macaamilo, inaynu horumar gaadhno, in aynu ma garanaysaa dekedaha waaweyn iyo intaas oo bilyan oo dada la macaamilo, wax ka iibino, dhaqaale samayno. Meel dad joogo ayuu dee dhaqaale jooga. Hargeysa waa caasimad, dhaqaalaha dadku leeyahay dadkaa ku badan. Meel cidiba aanay joogin dee dhaqaale laga heli maayo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna siyaasadda qof waliba uu qabanayo u sheegno. Xisbiyada marka layidhi maxaad qabanaysaan, waxa wanaagsan dadka u sheega, dadku waxay jecel yihiin u sheega, waxa aad haysaan u sheega, ictiraafka aad haystaan u sheega, elsiyadaad haystaan u sheega, ganacsigaad haystaan u sheega, wixii dadka u sheega, daawooyinkaad haystaan, wax kasta wax loo sheega dhallinyaradan wax ay codka kugu siiyaan. Laakiinse qabyaalad iyo ma garanaysaa waxa indhaa tuuraya oo iyo reer hebel iska celiya iyo reer iyo nin reer namcaysi iyo nijicaysi, dee waxaasi maaha siyaasad. Marka hadalka waa idinku yara badiyey. Guul baa la taagan yahay. Xisbigaa Kulmiyana madaxaya waa iska soo noqonayaa. Adeera waxba kama hadhin. Waynu sugaynaa, waynu nagu hambalyeynaynaa, waayo guul baa inaga furfurmaysa haddaynaan maanta Kulmiye isticmaalin. Aqoonsigeennii baa furfurmaya, aqoonsigeennii ma garatay waa furfurmaya, lama aamini karo, ma garanaysaa? Dee ninkan aqoonsigu wado cid kale inay furfurto ma jecla, dowladuna ma jecla, adduunyaduna ma jecla. Marka arrimo badan baa inoo magaranaysa, arrimo badan baa isku dubadhacsan oo Kulmiyina xisbiga waa helayaa. Ninoona ha ka baqin, ninoona ha ka baqin waxaan.
Ya, aad iyo aad baad u mahadsantahay philosophy-ow. Istireex. Soo dhawooday ha dabeedna iimaanay iimaan ducaalaha ku xigto. Soo dhawaada dhammaantiin.
Anuu laba kelmadood baan odhanaya, anaa idinka degaya in yar. Inaadan waxa weeye innaka reer Somaliland ahaan horta anuu miidiyaagan waxaa ka socda wax ina anfacaya maaha. Haddii maanta aad tiraadid intaad halkan sawirro xisbi soo saartid oo tiraadid keebaa waxelaya, keebaa inoo roona, nin walba kii uu cabsanaa buu cabsan yahay. Maanta haddaad ku ololeysid Kulmiyaa sidan iyo Kulmiyaa sidan ah, ninkii waddada cabsanaa wuu cabsan yaho, wuxuu ka xigaa cay iyo dagaal. Maad fahanteen?
Bahashuna waxay soo gaadhay de hadda hungurigii bay soo gaadho, waxa weeye doorashadii wax yar baa inooga hadhay. Marka muhiimiyaddu waxa weeye shacab baa inoo codaynaya oo tirada badan waxa weeye shacabka waxa weeye waddankeenii degan waxa codaynaya codadka dadka siinaya. Ololahana waxa weeye dee ololo jawi degan ku socda ayaa lagu socdaaya, rag baa ololeynaya oo u xaytay kuwa shirdacoedya ku jira iyo kuwa xisbiyada iyo ururada wareegaya la wareegaya. Marka miidiyaha waxaa ka socda iminka subaxdii baan marmar soo yar eegaayo, waa dadkeennii oo iscaayayow, rag iyo dumar. Marka bahalkii hadduu dee cay iyo kala fogaanshaba inoo dhalayo oo codkeennii kii meel hagaagsan marin lahaaba qof yaroo reerkooga laba kelmadood ka yidhi uu mabdihiisii weecinayo. Anuu dadkeenna waxa weeye TikToka ku jiraan waxaan kula talin lahaa dadkeennu inay qabyaaladda ka fogaadaan dhammaan. Qof walba waxa weeye nimankaasi codadka doonaya fijaan yar buu soo qaatay, fijaankiisa yar wixii loogu rido